Reer Sanaag meel kasta waxaan leeyahay, nabad baynu ku caanamaalay, nabad baynu u baahannahay. Horumar iyo dhaqaale iyo wax wada qabsina wax lagu gaari karaa waa nabad. Marka reer Sanaag waxaan leeyahay, wax kasta oo jiro oo la kala tabanayo, 93-kii baynu halkan isugu nimi, beeluhu way kala maqnaayeen, waxbaa dhex yaallay, iyo kaa isu yimi, iyo kaa heshiiyey. Maalintaas 93-kii Novembar ilaa maantana waxay ku wada nooshahay waa nabadgelyo. Wax waa iska dhacaan, laakiin dee dad baa u nool, wixii dhaca sidii loo xaliliyo. Waxaan leeyahay nabaddeenna aynu ku soo caanamaalay. Waxaan aad iyo aad u maqlayay baryahan waxbaa dhacdhacay, waxaasuna waxay ku yimaadeen cadaalad darro. Haddiiba aan carabka aada ugu sii ballaadhiyo, wax bilaabantay ama wax abuurantay, jabhad baa abuurantay. Jabhaddaasu waxa ay ku abuurantay waa wax dhexdeenna uun dhex yaallay. Waxa aad mooddaa wax badanoo aynu qarsanaynay oo muddo la qarsanayay inay aad iyo aad iminka hilfaheedii aada soo fiifaalkeedii aada u soo baxay. Waxaa ka mid ah ama u xorun u ah ama ah arrinta dadka ay ka wada gubanayaan ee jirta ee aan la dafiri karinin waa cadaalad darro. Cadaaladii haddii aanay jirinin, dee wada joog ma yaallo. Waxaan leeyahay cadaalad darrada maanta Somaliland ka jirtaa hoo jirtay, farahay ka baxday, way la xaabsatay, way farahay ka baxday. Marka cadaalad darrada jirtaa waa taa cid walba ka qaylisiisay. Waxaan leeyahay dowladda, gaar ahaan waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kambeynkii aynu wada gallay, anigu dee xisbiga maana Kulmiyo waan ahaan jiray, laakiin ma ahayn markii dambe. Kambeynka wuxuu ahaa cadaaladdu ha sarrayso, sharcigu ha sarreeyo. Waxaad mooddaa labadiiba markii aad kursigii qabsatay, madaxweyne, inaad dhinac isaga leexisay. Taasuna waata keentay jabhaddaa maanta ka soo jeesatay Qardho. Qoladaa waxaan leeyahay, wixii xumaadaa ama wixii la tabanayo wada hadal iyo miiskoo laysugu yimaado ayaa lagu xallilaa, laakiin in la soo jabhadeeyo maanta jabhado waynu dhaafnay jabhada. Waxaan leeyahay dowladda, doorkaaga qabo, doorkaad lahayd ciyaar. Wixii wax tabanaya albaabada u fur dowladda. Madaxweyne dadka u yeedh, qof walbana ma qancin kartida, dhegayso wixii aad wax ka qaban karayso oo ay koow ka tahay. Xukuumaddaadu waxay noqotay 60% jeegaan, saraakiishaadu 60% waxay noqdeen jeegaan. Waa jeegaan quri waddanka Somaliland kuma noola, dad badan baa ku wada nool. Waxaan kugula talinayaa, madaxweyne, dadku ha iska dhex arkeen oo marka aad eegto wasiirada aad magacowday, marka aad eegto agaasimo guudiyaasha, marka aad eegto taliyaha iyo ciidamada, waxaad mooddaa intuba inay meel dhinac ka raran yihiin. Taasuna waata dadka inta badan ama kuwa qaylinaya ama kuwa tegeyba ay wax ka sheegayaan. Tallaabooyin dhiiran oo ku dhac leh ayaad qaaday. Wax weeyaan waxaa muddoba waddanka ka socday intii wakhti ahaydba musuq maasuq aad mooddo in la xalaashaday. Wixii inaga wada dhexeeyey oo aanay cid quri lahayn waa la boobay. Dhowr qodob oo wanaagsan waad ku dhawaaqday, waad soo celisay, laakiin weli wax badan baa, madaxweyne, kuu dhiman. Hantidii la boobay, musuq maasiqii raggii xalaashaday ee hortaada tamashlaynaya ee daaraha waaweyn ku xaragoonaya ee aad mooddo inaanay waxba samaynin, madaxweyne, taana sidii wax looga qaban lahaa waa lagugu eegayaa. Tallaabadaad qaadayna waa lagu boogaadiyey, waanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay.
Waa intaasood kala sii dhiirataa. Waa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaheennii maanta meel fiican mari maayo. Adna waad og tahay, anna waan ogahay, ummadduna way wada og tahay. Waddanna dhaqaalihiisu meel ma gaadho, horumarkiisu ma dhaqaaqo haddii aanu wax soo saar lahayn.